Marka koowaad horta waxaan u mahadcelinayaa guddigii ka soo shaqeeyey arrimaha xeerkan doorasho. Sida saaxiibka hore uu sheegay, aad mu ammaanayo waa xoogaa waxaan u malaynaya in la taarget garaysto. Ammaan badan ay igu mudan yihiin kun jeer. Intaas haddaan ku gudbo, laba welwel oo markii xeerkan la soo saaray xoogaa inuu sii dhammaan ayaa moodaa. Welwelkaas oo ah arrimaha doorashooyinka. Qof walba siduu ku dhawaajiyey, xeerkan waa xeer doorasho mustaqbal ah. Waxaan ka dhignaynaa mid 21-ka laga bilaabo waan ka dhignaynaa, 2021-dan waan ka dhigaynaa, ilaa mustaqbalkan waa gaarsiinaynaa. Marka niyadda lagu haysto in 2021-dan aan doorasho aan galayna haddii aan leenahay. Qodobada aan rabo inaan wax ka taabto, dad badan ayaa ka hadlay arrimaha aan rabay inaan sii faahfaahiyo, inaan dib ugu laabto ma rabo, oo ka mid yihiin xeerkan doorasho maa kii xukuumadda soo gudbisay miyaa aan qaadanaynaa mise kan ee guddigu soo gudbiyey? Xukuumaddu waa soo dadaashay, baraarujin fiican ayaana siisay. Xeerka inta badan intii xukuumadda soo gudbisay ayaa la qaatay, laakiin midka ah open listiga guddigu qaatay oo dastuurka ay soo waafajiyeen aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Midka labaad oo ah dowladdeenna ilaa dalkeen laga soo bilaabo ilaa doorashooyinkii xornimada intuu qaatay wuxuu ahaa baarlamentary. Marka kii kale inuu soo xirmaan malaynaa kii baarlamentary in la qaatay oo baarlamaanka markaan fiirfiiriyay taas ay u badan yihiin. Qolada kale ay qabto in ay shacab ay madaxweyne doortaan meesha inay ka baxdaan malayna. Waan mahadsantihin. Cutubka afaraad ee farqadiisa labaad oo ka hadlaya doorashada madaxweynaha, ani waxaan isleeyahay maadaama habraaca doorashada arrimo dastuuri ay tahay, dastuurka ay ku faahfaahsan tahay, farqadaas looma baahnayaan qabaa, sababtoo ah waxaa ku qoran dastuurka iyo heer hoosaadkan ayaa faahfaahina. Cutubka koowaad ee farqadiisa afaraad e waxaan qabaa meesha doorashooyinka tirada ama xubnaha ama golayaasha. Taasna waxaan qabaa guddiga sidoo noo sheegeen ama horey baan u ogeyn in ay afta anigaan fursadaan un ay soo qaadeen, aftadaas oo ka mid ah dalka doorashadiis maxay noqonaysaa, maxay rabaan, maadaama dadka wakiilada aan matalayno gobollada la soo maray ay xaqiijiyeen in waqtul xaadirkan aan lagu gudbi karin 4.5. Taasna waxaan qabaa qodobkaas wuxuu galayaa xeerka hadda ay ku soo qoreen soo jeedintooda, waa in xeerka lagu daraa farqadda labaad ee e in lagu daraa. Waa xeerka doorashooyinka soo socdaan waa inuu ahaataa 4.5. Hadda kahor dad ayaa arrintaas aad ugu dhawaajin jiray, laakiin hadda meesha welwelka waa ku baxay, sababtoo ah madaxweyne Farmaajo Maxamed Cabdulaahi, khayr Allah siiyo, qofkii u taga waxaa la ii sheegay markuu salaamo inuu leeyahay 4.5 laguma gudbi karo. Marka maadaama madaxweynehen saas uu qabo, taas waa meeshay ku caddahay. Midda labaad, aftooyinka la soo qaadinay ka muuqato inaan lagu gudbi karin 4.5. Annagaan ugu waxaan dhihi jiray qoladaan xeebtan aan ka soo jeedno ama gobollada aan ka soo jeedno, taas hadda waaba dhammaatayba, sababtoo ah anaga dhibaan ku qabnaa 4.5, laakiin Soomaaliya ugu danaynayna, sababtoo ah Soomaaliya ayaa cadaalad u armaa inay 4.5 ahaato. Anaga hadda baarlamaani waxaan joognaa gol wasiir besa, wax kale aan ku haysana ma jirto. Haddana waan idin ogolnay, waana mahadsantihiin. Taas qodobka aan rabo inaan qodobka 13aad farqadiisa afaraad, xeerkaas wuxuu tilmaamaya in guddiga doorashada ay nidaam ka soo saaraan. Waan ogolahay guddiga doorashada inay nidaam ka soo saaraan, laakiin waa inay la tashi la soo sameeyaan kuraasta meesha la dhigaayo dowlad goboleedyada. Xeerka ay soo saaraan, habraac ay soo saaraan, sida saaxiibka hore ugu dhawaajay, xeer maa habraac ay soo saaraan waa inay baarlamaanka ku soo celiyaan, baarlamaan go'aan ku gaaro meesha kuraasta aadaysa meesha la dhigayo. Taasna waxaan siiqa ahaan waxaan ku daraynaa in la tashi markay soo sameeyaan dowlad goboleed la soo tashtaan in ay baarlamaanka ku soo celiyaan. Heshiisyada la soo qaaday oo dowlad goboleedyada lagu soo galay oo ah close listiga, heshiisyadaas heshiisyo badan ka dambeeyey. Aftida waxaa ka dambeysay guddiga ka dambeeyay heshiiskaas oo ah oo close listiga tilmaamayo. Heshiiska dowlad goboleedyada wax badanaa lagu buriyey, heshiiskaas saas ay u buriyaysan, taasna lagu socdaa. Midda kale aan rabo, dowlad goboleedyada waxay ka soo heshiiyaan iyo dowladda federaal Ciddii ansixin lahayd baarlamaanka waa ogtihiin xeerka hadda kor khayraadka markii la keenay waxaa ansaxiyay baarlamaanka ayaa dib u ansaxiyay, markaas ayuu sharci noqday. Marka dadka soo qaadanaya oo ay leeyihiin heshiis baa la soo galay, close district meesha ay ka raadinayaan, waxyaabo badanaa lagu soo heshay, intii lagu soo hesho horta sheega, kuwaas aan isa qaadano. Midda kale, aan doorashooyinka hadda aan gali rabno, miisaaniyadda kama muuqato oo hadda daraad lanoo qiimiyey qarash doorasho. Marka miisaaniyadda haddii la rabo in dalkan doorasho u aado, waa in miisaaniyadda laftigeeda dib loo eegaa, arrimo doorasho ay ku xusnaato oo macquul ah. Sida loo warqabo, doorasho haddaan soo dhaafnay dhowr iyo 20 milyan oo dollar ayaa ka baxday. Sidaan ognahay, beesha caalamka 14 milyan ayaa bixisay, dowladdan waxaa laga rabay 8 milyan iyo meelahaas inay dhammaystirto. Intii way dhammaystirma hadda ergooyinka hadda ay dad ay ka maqan yihiin aan lacag la siinayaa jira. Marka taas xeerka miisaaniyadda waa inay ka muuqataa arrimaha doorashooyinka. Tala soo jeedin oo guddiga, sida Professor Jawaar daraad shalay ka dhawaajay, markaan fiiriyey ra'yi fiican uu noo keenay ama qodob fiican, laf laf waxa la yidhahda. Marka laflafahaas la isku aadiyo qodobada siday mudnaan u kala leeyihiin in ay taasna ay ku darsaan guddiga. Waxaan kala soo jeedinayaa xeerkan horta ama hadda markaan ansixin kama muuqato xeerka madambeesa doorasho lagu aadayo. Doorasho mar walba waxay u baahan tahay arrimo siyaasadeed iyo farsamo siyaasadeed iyo qaraar dambe siyaasadeed u baahan tahay. Marka kan gogol har hanoo ahaado, qaraarka dambe lasoo saari doono ama baarlamaankeenu ansixin doono oo la tashi kadib markii lala soo sameeyo dowlad goboleedyada iyo meelaha kale ee qusayso ee dowladda federaalka madaxdeeda. Marka qaraarkaas asagana waa in lagu soo xusaa baarlamaankan sidii hore qaraar u gaaray baarlamaanka sagaalaad. Baarlamaankan waxaa bedeli doona baarlamaanka lasoo doorto. Maaha arrimo kordhin inaan ula jeedno, laakiin arrimo dastuuri waay. Marka tala soo jeedintaasna qaraarka dambe ayaan ku darsanaya in madda rabaa inaan kusoo gebagabeeyo daneeyaasha siyaasadda. Meesha la yidhaahdo daneeyaasha siyaasadda way badan yihiin, ay saameyda siyaasadda way badan yihiin. In lagu bedelo daneeyaasha siyaasadda oo loo aqoonsan yahay. Dadka siyaasad waa daneeya, laakiin yaa wax u bilaaban ninkii meel fadhiistay xisbi oo magacaaban waa la aqoonsan yahay, daneeyo waa. Laakiin qofka soo socdana daneeyo ma noqon karee. Daneeyaasha siyaasadda oo loo aqoonsan yahay waa in la tashi lala soo sameeyaa arrimaha kama dambayska oo doorashada dowlad goboleedyada, daneeshaha siyaasadda, madaxda kale ee dowladda, in kuraastaas meeshii la dhigaayo ama siyaasadda u dambaysa in tala lagu sii. Intaas ayaa soo jeedina. Waana mahadsantihiin. Alaabta 4.5 na la iska ilaaliyo. Waana mahadsantihiin.